Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, sala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxaan rabay inaan dhowr noqdo aan ka hadlo oo ku saabsan walaayada Banaadir oo kusoo kordha waayihii hadda ugu dambeeyey, oon rabnay inaan arrintaas aan awaamir ama digniino aan ka bixino. Anigoo ah mas-uulka walaayada Banaadir, ugana mas-uul ah xarakada guud ee Shabaab Almujaahidiin. Horta guud ahaan waxaan rabaa inaan dadka muslimka Soomaaliyeed aan ogeysiiyo, dalka Soomaaliya waa dal lagu soo duulay, waa dal ixtilaal galay oo cadow uu ku soo duulay. Duulaankaas ma ahan mid hadda shalay daraad soo bilowday. Waxaad ogtihiin 92-dii iyo 93-dii in gaalo duulaan ah 30 dowladood oo Maraykan oo horkacayo inay Soomaaliya yimaadeen, ayagoo dana gaara ka leh Soomaaliya iyo inay qabsadaan khayraadka dalka Soomaaliyana ay boobaan. Waagaas ay yimaadeen si mubaashar ay dalka u yimaadeen, cid ay isku soo aadiyeen ayagoon jirin ayay si toosa dalka u yimaadeen, oo ayagoo magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka dhan oo Soomaaliya ay soo dhex istaageen, ayagoo dadka hubka ka dhigaya, ayagoo jidadka isgoysidaa taagan, ayagoo baabuurta iyo dadka shakhsiyaadka baaraya. Yacni dal la qabsaday oo dantii la rabo in laga gaaro loogu talagalo u ahaa. Markaas cid uga wakiila oo Soomaaliya ma jirin, ayagaa toos dalka u qabsaday. Adigu Ilaahay fadligiis waa tii isla markiiba, dadku isku mid maahan, dad aragti dheer leh ayaa ka hor yimid. Ilaahay fadligiis waa kii ka huleelay, maarata yani dalka ka isaga huleelay. Ilaahay wuxuu ka dhigay ayagoo barqacad gadaal gadaal u socda inay dekadda airport ku aruuraan, ayna dalka isaga baxaan. Kadib marba maraaxil ayaa lasoo marayay. Soomaalida waxay tira ayaxtag eelna reeb. Marxaladihii lasoo maray waxay noqdeen in la isticmaalo Soomaalida, maadaama ay ku fashilmeen wejigoodii koowaad oo ayagu ay soo mutuxeen inay isticmaalaan dad Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed iyo maqaar Soomaaliyeed iyo carab Soomaaliyeed intaba ku hadlaaya, si dadka ay noqdaan looga dhigo kar maarata yani lagu maalo, kar dalka lagu qabsado oo danihii la rabo looga gaaro in ayaga kar laga dhigto. Yacni waxaa kuu muuqanaya dalkan siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo maarata yani military ahaan, dhinac walbood ka fiiriso dalkan waa dal ixtilaal ku jira. Ninka madaxweynaha laga dhigayo waa nin asaga taangi lagu wado, waana nin go'aanka ka soo baxa maarata yani Xalane fulinaya. Waa niman loo idmaday oo loogu talagalay in danaha gaaladu ay leedahay ay dadka ku fuliyaan. Waxaa hadda lasoo rogay in magaalada ganacsigeedii albaabadeedii furaayo oo dhan lagu xiro camero. Arrintaas markaan dabagal ku samaynay oo raad raacnay, waxaa noo soo baxday inay tahay arrin laga soo abaabulay Xalane, oon xataa qolada riddadu ayagu inay fuliyaan moogi maahan wax kale oo tala ayna ku lahayn. Weliba shirkad gaara oo xiriir ayaga la leh ayaa qandaraaskan maarata la siiyey inay kaamirada ay keento. Halkii kaamiro $500 ay joogtaa, oo dadkii shacabka masaakiinta mid wax weyn haystay, mid wax yar haystay intaba lagu qasbayo. Arrintaas waa arrin aan rabnay inaan ka digno, aan leenahay waa arrin dhanka ah yacni ummadda Soomaaliyeed maslaxadeeda iyo ganacsigeeda iyo islaamnimadeeda. Waana arrin laga soo maarata yani minguuriyey Xalana laga keenay, kooxdan riddadana fuliyaal ay ka yihiin oo la yidhi fuliya. Marka arrintaas waxaan leenahay ha laga waantoobo. Xarakada Shabaabulmujaahidiin go'aanka ay soo saartay waxa waaye in laga waantoobo, inaan la aqbalin, waa mamnuuc. Ninkii lagu arko oy u xiran tahay, wixii ka yimaada mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya. Cid allaalay ciddii ka dhaga adeegtana tallaabti ku habboon ayaa xarakadu ka qaadaysa. War maarata yani dabool dabool la saaraya ma aha, war cad oo digniina oo aan bixinayno waaye. Qof walbaa inay dhegaysato iyo maqasho ayaa laga rabaa. Warkaas waxaan rabaa inuu caddaado. Qodobka ii labeeya waxa weeyaan, waxaa cabashooyin aad u fara badan ay baryahan naga soo gaarayeen dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee degan magaalada Muqdisho, arrin ku aadan dhulboob. Waxaa horey u jiray ood og tihiin in la boobayo dhulkii danta ee caamka loogu talagalay oo maarata dadka Soomaaliyed oo dhan ka dhexeeyey oo dowladihii ay lahaayeen. Waa la boobay iyadoo lagu xalaashanayo in dan caam oo kale lagu qabanayo. Bal ninka sheegi kara danta caamka ah oo dhulalkii maarata yani la boobay lagu qabtay, danta caamka ah lagu qabtay, ninka sheegi kara ayaa kulligood jawaab kale oo khaas ay galeen, dana khaas ayna isku bedeleen. Inta la bahaloobay ayaa waxaa loo soo dhigtay dadkii maarata yani Soomaaliyadoo maarata yani shakhsiyaadka ah dhulkooda in la boobo. Maalin walba laga qaylisiinaya islaamo waayeele ah iyo maarata dad marasa iyo dad maata ah ayaa laga qaylisinaya, dhulkoodii la dhacaya. Waxaan aragnay dowladdii Siyaad Barre dukumentigeeda dad haysta dhul la bixiyey sideetameeyadii iyo maarata yani dhul la bixiyey oo hadda la dhacayo oo la boobayo.
Oo dukumiinti maarata yani leeyahay dowladda Xasan Sheekhaa dukumiinti usoo saartay, oo dadka la barakicinayo, maarata yani la dhacayo, oo dadka maalin walba ay oynayaan oo maarata yani qayl dhaaminayaan oo yaa muslimahay ay leeyihiin, oo cid u gargaaraysa, cid u gurmanaysa midna ayna jirin. Waxyaalahaas markaan dabagalnay, waxaa sabab u noqday niman ganacsata ah oo sharikado waaweyn le oo Ilaahay wax siiyey, laakiin iimaankii Alla ka qaaday oo waxooda ay deeqi waayeen, oo meel allaale meeshii qoladan riddadu ay boobaysaba ka gadanayo oo lacag u shubaayo, oo dadkii in la barakiciyo sabab u noqonayo. Waxaan leeyahay ha ka waantoobeen. Hadday wixiina inku filaa waayeen wax islaameed iyo dad muslimiina inaad maarata barakicisaan oo islaamo iyo dad maata aad ka oysaan, waxba ka keeni maysaan. Waxaadna ku wey doontaan wixii horood haysateen aad ku wey doontaan. Arrintaas waa digniin culus oo Xarka Shabaab Mujaahidiin ka socota. Cid allaale ciddii isku dayda inay dhul dad shacab masaakiinuhu ay leeyihiinoo Soomaaliyeed inta barakicisa iyadoo ay ku nacfiso, uma suurogeliso. Ha dhowaato ha dheeraato, Ilahay idinkiisa insha Allah ma u suurogeliso. Ha deertaan waa inkaga digaynaa, waa idiin sheegaynaa. Arrintaas ka joogsada, ka waantooba, ka caqliyaysta in dad la dhacaayo aad lacag adugu aad maarata yani ku bixiso, tiraad dukumentiga isii, dadkii bannaanka maarata laxaaqana bannaanka ay oynayaan. Arrintaasi arrin damiir iyo dadnimo iyo diin midna ay ogoshaha maaha. Arrintaas iyada ahna waxaan ka bixinaynaa digniin in laga waantoobo oo arrintaas laga joogsado. Haddii laga joogso waayana, yacni dadka ka shaqaynaya, kuwa riddada ku jira iyo kuwa ganacsatada ah oo arrintaas ku lug leh intaba, insha Allahu Ilahay idinkiisa way eedi doonaan. Xarakaduna il gaara ayay ku maarata yani ku eegeysa. Waxaan leeyahay ka jooga, ka jooga, ka jooga, ka waantooba. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo dhan kulli guud ahaan waxaa idin saaran xil. Culummada xilaa saaran, dadka maarata yani ganacsatada xilaa saaran, dadka indheergaradka ah oo waxgaradka xilaa saaran. Ummaddan ummad lagu soo duulay oo dhinac walba laga baabi'inayo waaye. Xabadda la ridaayo waxaa ka daran dagaalka kale oo ka hooseeyo nagula haayo oo dhinac walba leh, dhinac caafimaad, dhinac akhlaaq, dhinac maarata yani waxbarasho, tacliin, dhinac walba waa la iska soo weeraray. Marka weeraradaas waxaa loo baahanya dadka Soomaaliya inay indho waaweyn ay u yeeshaan, ayna ka digtoonaadaan shirqoolada cadowga. Ma aha shirqoolada cadowga oo wado midka xabadda u ridaya keliya maaha, taasaa ugu fudud. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, baraaruga, isku tashada. Wiilashan yaryarka ah oo adinka maarata yani wiilashiina ah oo halgamayana garab siiya, si dhibaatooyinkan maarata yani maalin maalin ka dambaysa soo siyaadaya si looga baxo, dalkeenana uu xor noogu noqdo, diinteenna islaamkana aan ugu madax bannaano. Annagu dad muslimiin ahaan nahay. Dimuqraadiyad iyo dastuur gaala qortay waxa noocaasa waxa weeyaan waa wixii gaalada dhaqankeedii oo naloo soo raray oo diinteenna la rabo in lagu baabi'iyo, aakhiradeenna adduunkeena maarata aan lagu tirtiro. Marka waxaan leeyahay hala baraarugo, aan islaamnimadeenni Ilaah maarata cabsigeena u noqono, adduunyadeennana wixii anfacay aan ku dadaalno, aakhiradeenna aan ilaashanno, cadowgana aan ka midowno, aan meel uga soo wada jeesano, aan isgarabsanno. Gaalo tabar ma laha, waa iska celin karnaa, waa ka adkaanaynaa. Ilaahay baa garabna siinaya, Ilaahay baan kaashanaynaa subxaana wa tacaala. Asaa koonkan oo dhan awooddiisa ay gacantiisa ku jirtaa, ciidankiisa isagoo badan yahay. Waxaan leeyahay aan isku kalsoonaano, cadowgana aan iska celinno. Hada wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.